Oo loo awood sheegtay oo lagu soo dandaansaday oo lagaga soo barakiciyey oo lagu soo wada beeshuubay in ugaaskoogu inuu guri ka dego deeradhaba ku yaala.
Eeg, Somaliland baan ka hadlaynaa hadda.
Dadkooguna inaadan i yara kaadi dee adigu ma qof markuu
Eeg, halkan ama cayb qaadanaya.
Maya.
Caydaas ma doonayno farqi.
hadlayo dhex cararas.
Eeg,
Maya, horta
Adi-
waxaan ka hadlaynaa maamulka Hargeysa iyo siyaasadda ka hadlayna.
ninka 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 Sabarono waa Maxamed waa u dhiibi lahaaye hadalka soo gabagabay oo cayda ana ka daa.
ah, wa- wa- okay waa soo gabagabeynaya.
Waxaan ka hadlaynaa dadkii lagu laayay shacabka ahaa ee la yiri waxa laayay harti baa laayay dadkii la yiri, bal inaad hor dul istaag shacabka 50 qofa.
War inaadan horta waa kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay markii Laascaanood laga dagaalamaya ereyga ay adeegsan jireen baa wuxuu ahaa dadka waxa leynaya waa Shabaab. Isaaqa caqliyadooda waad garanaysaa baan u malaynaya, yacni kaniinkay qaataan iyo waxa cabaan la garan maayo, oo adiga soo jeeday kaa dhaadhicina inay 100 qof inta dilaan ku dhahay waa Shabaab.
Idinka ma buugga xeer Ciisa u dhimanayseen mise waxaa u dhimanaysaan Awdal State?
Waar buugga xeer Ciiseba wax loo dhimanayaba mu ahayn. War anigu waxaan leeyahayba Ciise haddii ada ku qaban maayaan marna waad ku qabanaysaa, oo haddana uu ciidan uu ii keeno magaaladeeda iisoo dhex istaajiyo military uu idhaahdo ku qabsan kari maysaan. Taasaa dadku ka dagaalamayna kamay dagaalamayba. Horta waxaa xataa la qabanayaba wax iminka iyo maaragtay ama
Adiga baliyo.
Ninka
odayaashooda ama dadka wax dilin lahabay yimaadeenba may ahayn. Waxay ahayd meesha mudaharaad, dadku waad garanaysaa marka ay waxay diidayeen arkaan way isku soo baxaan. Dadkii isku soo baxay baa qorigii hoosta loogu dhigay ahayd. Dadku u dhigayna dee dad tirsan oo Habar Jeclaa bay ahayn. Imika afartii la dilay baa Habar Jeclay ahaayeen tusaale. Marka afar rasaas ay ku dhacdo afartoo Habar Jecla noqday, dee inta kalena Habar Jeclo bay noqonaysaa ama saaqun adigu anigu dad saaqay ahaayeen. Qofka Isaaqa marka wuxuu iga dhaadhicinaya aniga tii iminka waagii Laascanood ka dhacaysay
Okay, Amina. Amina soo
Maya, soo gabagabeeye.
ahayd
Maxamed baan u dhiibayaa, Maxamed baan u dhiibayaa, soo gabagabeeye.
Shabaab baa dadka laynayso anigana iga gadaya nin meel saaran iyo dad baa inagu soo dhex dhuunto ina dilaya.
Saudika heshiiyey oo yiri Saylac baanu aadanayo, waanu dagaal tegayna. Saudika yiri Boor baan ka imananaa. Saudika hadda heshiiyeba.
War inaadan anigu Seylacdaba waxaaban u arkaa wallaahi Ciisa xataa waxaan u arkaa inay ku qabsadaan oo weliba dumar baa loo diri karaa baan taaganahay realityga.
Okay, waa mahadsantahay.
Seylac ma aha meel aan ka gorgortamayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Meeg ma rabne.
Laakiin
Maxamed baa u dhiibaya muudi yar gal. Maxamed oo soo dhowow.
Ah, war waan dhowaa jiro wey. Horta dad horta nimankan islama haystaan. Qayb waxa weeye meesha waxaana ka dilaacay waxay ahayd qayb Awdal State la yidhaahdo. Wixii meesha aadka uga shiitamayey lacag boorogaraamsan, daawada, gaasta, waxaasoo dhan way diyaarsanaayeen. Tiktokaro shirkii Cartay ee Jabuuti lagu qabtay waad ogeydeen baan u malaynaya, tiktokaro fara badan oo Xamar ka yimi iyo qaybta Awdal State iyo ugaaska Ciise iyo Awdal State iyo ugaaska Ciise halkaasay isku soo arkeen.
Xataa anaa ku jiray, anaa fadhiya.
Nimankan Awdal State aaminsana maanta Boorama ku jira way u ogol yihiin labadaa degmo inay qaataan Ciise. Qaybtan maanta dagaalamaysaa weeyaan. Dadka shacabka ay ku guureenna joojiyo Gadabuursiyo qayb dhan baa ka xumayd oo ku daba dhuuman lahayd dagaalka dhaca. Ciise dagaalkiisa qayb baaba la socon lahayd oo ninka Wabar la yidhaahdo iyo reerkiisuba way ka xumaayeen in la joojiyo xeerka, sababtoo ah waxay islahaayeen Ciise dagaalkiisa aa ka faa'iidaysataan oo Ciise soo fuushaan oo Ciise iyo dowladdu markay isku dhacaan oo Ciise xuduudka laga xidho dagaalka halkaa ka bilaabma aad idinkuna ugu tuumbaraacdaan. Xitaa haddii xeerka la joojiya qayb ka mida Gadabuursi Ciise ay soo raaci lahayd. Waa qaybta mar walba iyadu mushkiladda iska rabta ee magaalada Boorama uun weerarka ku ah ee doonaysa in ay iyadu Xamar hoos geysato oo gobolka Awdalna waxay isleedahay Xasan Daal haddii gobolka Awdal Boorama aad qabsatay isleeyihin qolada iminka ku jirta ee magaalada waxay aaminsan yihiin haddaa magaalada Boorama wada qabsataan Xasan Sheekh Maxamuud idinku aqoonsiga idin siinaya. Ma ogaba nimanina dastuur dhan oo sitaan xeer Ciise la yidhaahdo ilaa UN oo labada degmo iyo waxanba ay la kaceenba mar hore. Ciise isagu waa win, waa Boorama ha dunto keliya guushiisa ku xidhanta. Gobolkii Awdal dee isagunbuu raacaya maadaama UN aqoonsi ka haysto, Xasanna uu kasoo saxeexday Jabuuti iyo Ismaaciil iyo Igadna uu wax ka helhelayo, wixiisu waa banaanka. Ciise isaga waa isugu dhanta, wuxuu sugayaa in Boorama inta laga takhalusayo. Markaa
Samaroon iyagu maxay ku dhimanayaan?
Gadabuursi dantiisi waxay ku jirtaa maadaama sharciyadii laba degmo oo uu sito oo dastuur ah oo xeer Ciise ah oo Xasan iyo wax waliba ay soo saxeexeen Ciise ay isugu dhan tahay. Gadabuursi dantiisu waxay ku jirtaa inuu muruqa Somaliland soo fuulo, Ciise banaanka laga dhigo, waxaanu sito laga jeexjeexo.
Saasuu gobolka ku yeelan karaa. Haddii kale waxay tahay Somaliland maanta Boorama ay ka baxdo, dee ninkan Xasan wuxuu la shaqaynaya ninkan mar walba ninka dowlad dabada ku haya, aqoonsina haysta, oo Soomaaliyaba liicliicaysa. Ciise isaga waa isugu dhanta. Markaa Gadabuursi way garan waayeen inay Ciise ku kiciyaan bay ahayd, laakiin iyagii baa iska bilaabay. Dee Ciisena wuxuu sugayaa intayn Awdal war reer Awdaloo duuloo Xamar aada waxa idinkaga horreeya idinkaa soo arki doonee iyo cidda idin xukumi doonta, ya cidda hadhow la wareegi doonta markaad Boorama ka saartaan ilaa ninkan labadiisa degmo mar hore ku sii tahay.
Okay, dadkii shacabka ayaa meesha ku dilay, Maxamedow. Dadkii shacabka, Maxamedow, dadkii shacabka ayaa laayay, yaa dadkii laayay Samaroon?
Wallaahi saaxiibow, dadkaa dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyaga kuwa ciidanka qarankaa iyo kuwaaba. Nin aanu dad ma dulmi karo, waxay ila mana odhan karo waxa laayid waxa la sheegayo waxa laayay ciidankiina ma waxaan odhan karaa wixii halkaa ka dhacay dowladdaasaa laga rabaa, dowladda dhakadeeda weeyaan.
Huwanta laysay Huwanta laysay, huwanta laysay, waayo mahartig baa.
Jiro.
Inaad dowladda ay
Shalay duulinaya Ciisaha maxaa lagu sameeyey? Maxay baa naga xigay iyo Gadabursiyo? Horta Gadabursi ka jooji xabadda, waayo xisaab xun baad qaadatay. Xisaabtaad qaadatay ayaa adiga dhexdaada Awdal State ka toostay. Way ku faraxsaneed Awdal. Inigaa ku yidhi siyaasadda weeyaan dowladda buurta Ciro hurdadu hurday run bay noqotay ayaa ku yidhi ku qabsa ku
Kule eediiba dowladda dhakada loo saaray ee khasaarihii dowladda dhakada loo saaray, eedii dowladda dhakada u saarnay, waana dowladdu qaadatay, waana khalad dhacay weeye. Ka noqoshadii ay ka noqotay xeerkayna waxaana ku yimaadeen iyo naxariistii loo galay Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadda magaalada calankii baa ka taagan boor Calankii Maxamedow, magaalada hadda calankii baa ka taagan Awdal State, calankii Soomaaliya ka babanaya, ciidamadii waa oo saa xogta lagu helayo.
Adigu
Gaalkacyo.
Waa saas oo kale, waa la boobaa ragga masaakiinta ah markaaba Ciisuhu.
In Fiqi la dhaho Xamar joogaa sheekadan karkarinaya. Anaa runta kuu sheegaya, waxaan waa la isku dhar boor. Waxaa lagu yiri nimankan Samaroon laba gobol keensada. Sideedaba Boorama waa hal gobol Awdasha laguu sheegayo. Degwana inay ku darsadaan Saylac iyo meelahaas oo ayadana gobol kale u noqoto, say laba markay usoo helaan kabacda ay maamul goboleed noqdaan ayaga rabaan. Meel kalaa sheekada ka socotaa. Miyaadan arag guruubo dibadda jooga oo ilaa 3 sano calankan Awdal karkariya oo ku haya maalin waan baxaynaa shala banaanka usoo istaagay? Waad dhegeysanaysaa anigu qaraxda soo hadlay.